Kulankan aqoon isweydaarsiga ee ku saabsan ansixinta istiraatiijiyadda 5ta sano ee 2023-2027 ayna soo qabanqaabisay Dallada Tamarta Cagaaran ee Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku mideysan yihiin shirkadaha ka shaqeeya cusbooneysiinta tamar soolarka oo taageero ka helaya hay'adda Gogla. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Batroolka, shirkadaha ka shaqeeya tamarta cagaaran iyo bangiyada. Gudoomiyaha dalada Bashiir Soofe oo furay kulanka ayaa sheegay in kulankan lagu qiimeynayo qorshe howleedka istiraatiijiyadda 5ta sano ee soo socota.
Ururka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Green Energy Association, loona soo gaabiyo SOGEA, kuna saabsan validation ama qiimeyn 5ta sano ee soo socota qorshe howleedkiisa laga bilaabo sanadkan 2023da ilaa 2027da. Validationkaas SOGEA ay soo gudbinayso maantay, rabtana inay aada qiimaysaan, isla markaasna aad fikirkiina iyo aaraadiina aad ku biirisaan. Waxaa taageeray hay'adda la yidhaahdo GOGLA, Global Off Grid Lighting Association, oo xarunteeda dhexe ay tahay Netherland.
Ismaaciil Muyanda oo ah la taliyaha xagga istiraatiijiyadda qorshe howleedka iyo Muxudiin Siciid, u qaybsamaha shuruucda difaacidda tamarta, oo madasha hadalla ka jeediyay ayaa tilmaamay muhiimadda uu aqoon isweydaarsigan uu u leeyahay.
Strategic plankan marka sababta maanta validation loogu sameynayo waxaa weeye marxalado badan buu soo maray. Validationka marka sida caadiga ah waa meesha ugu dambeyso, marxaladda ugu dambeysa oo la filayo in madaxyo kala duwan iyo caqliyo kala duwan caqligooda ay ku biiriyaan. Waxaan marka ku talinayaa inaan si ma taqaannaa soo jeed leh aan isu dul istaagno qodobada ugu waaweyn.
Still low levels of education and awareness about the green energy technologies in Somalia. And one of the reasons why SOGEA was formed is to try and see how can they create outreach, how can they create information sharing and education on renewable energy and green energy sources in Somalia.
Cabdifataax Cabshir Ibraahim, agaasimaha tamarta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, ayaa soo dhoweeyay qorshe howleedkan.
Maanta u fadhino ayagoo samaystay strategic plan oo maarkino ayagu ku shaqeyn doonaan si sectorkan renewable energy sectorka ay ayagana doorkooda ugu qaadan lahayn as a private sector ahaan. Waa ayadana waxa waaye guul mar kale u soo hooyatay tiimka SOGEA oona ugu hambalyeynayno. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa associationska kale Soomaaliya ka jiro inay tusaale ahaan u qaataan micnaha qaabka SOGEA hadday u shaqeynayso, lianna waa ognahay an institution marka la establish gareeyo hadduusan lahayn clear strategy, hadduusan lahayn, micnaha waxaa waaye shaqadu qabanayo waxay iska noqonaysaa shaqo oo waxaa waaye isku dhexyaacay.
Deeqa Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka.